Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kasta adduunka joogtaan. Ma dareentaa cabsi iyo welwel fara badan marmarka qaarkood adigoo waxba dhibaato ah ku haynin? Waxaa lagaa rabaa markaasoo kale ama nafsadeenaba looga baahan yahay adkaar badan inay akhrisato, inay Ilaahay subxaana watacaala u cararto, shaydaanka inay iska naarto. Qofka nafsadiisa waxaa loo baahan yahay inuu asaga intay maamuli lahayd inuu asaga maamulo. Waxaa jira xataa sometimes inuu qofka maaragtay fakaro, uu ku fakaro waxaas qabo, waxaas qabo, waxaas qabo, uu haddana qabanaynin. Maxaa keenayo? Fakarka uu ku fakarayo uusan ficil ku daraynin ayaa keenayo. Waxaa loo baahan yahay marka mar allaale markuu wixii ku fakaro inuu haddana ficil ahaan u sameeyo, natiijo ka keeno, meel ka gaaro. Haddii waxaas ay wax fiican yihiin, ay wax maaragtay ee asaga u tahay anfac, uu wax ka intifaacaya ay tahay, inuu qofkii maaragtay si fiican u sameeyo, uu joogteeyo ilaa uu ka gaaro heerkii uu rabay. Joogteynta ayaa waxay keenaysaa guulo fara badan. Qofka waxbuu bilaabaa. Dadkeena inta badan waxaan sameynaa, waxaa arkaysaa qof waxbarashuu aadayaa, markuu muddo wado waxaa arkaysaa qofkii oo ka tegay. Meelaha dugsiyaa la isqorayaa laleeyahay, dadka isqoraaya aad ayay u badan yihiin, laakiin dadka sii wadaayo waa in yar. Marka go-aan yeelo oo qabo wixii aad islahayd waxaan ayaa kuu qabsamaya. Inta badan dad ayaan eedeynaa, waxaan jecelnahay inaan qof ku tiirsano, laakiin qof walba waxaa fiican nafsadiisa inuu ku tiirsado. Qof walba oo ibni aadan ah, soo ma ogid inuu dhiman karo, inuu xanuunsan karo, inuu kaa tegi karo, in aad isku dhici kartaan. Waxyaabo badan ayaa dadka kala fogeeya ama kala dira. Marka ku tasho nafsadaada, ogowna qofkan in ay wax kasta ku dhici karaan. Waxaa loo baahan yahay marka qalbadaada iyo niyadaada waa inaa u sheegtaa: aniga ayaa isku filan, aniga ayaa wax qabsan kara, aniga ayaa meel gaari kara, aniga, aniga, aniga. Maanta haddaa dhahdid nafsadaada inaa wax u qabatid iska dhaafe, dad badan ayaa markaasoo kadib wax u qaban karnaa. Laakiin dadkii inteena badan waxaa la sameeyaa inta badan inay qof uu ku xiran yahay, qofkii uu qof sugaayo, uu qof leeyahay maanta dhan qofkaasaa ii maqan, qofkaasaa ii ah. Qofkaas Ilaaha iskale, adigana Ilaaha kuleh. Marka qofna ha ku tashanin, nafsadaada ku tasho. Mar walba nafsadaada ha ku ahaato tan ugu horeyso. Haddaad adiga meesha ka kici weysana, ogow qofna intuu ku imaado ku kiciyo meeshaarad ku gaarsiin karo inuusan jirin. Ilmahaaga waxaa wax u qaban kartaa marka adi nafsadaada wax u qabatid. Qofkaas kale markuu arko inaad nafsadaada wax u qabsanaysid, asaga xataa wuxuu dareemayaa yacni inaada u baahnayn qof ibni aadan ah. Inaa u baahatid Ilaahay subxaana watacaala, inaa u baahatid ayaa mar walba kaaga fiican. Ilaahay subxaana watacaala kuma dhibsanaayo, culays kuguma dareemaayo, kaama caajisaayo. Inaa adiga caajistid oo ducadii iyo dib uga dhacdid ma ahane. Alle subxaana watacaala markasta waa mid noo taagan oon u baahan nahay asaga, yacni aana cidna u baahnayn. Marka Allaha subxaana watacaala adigoo haysatid, ma ahan in niyad jab kugu imaato, ma ahan inaad walwashid, ma ahan maaragta qof bini aadan ah oo adigoo kale ah inaad ka walwashid. Inta badan hadda waxaa arkaysaa social mediaha qof oo maaragtay oo social mediaha calaacalaayo, ooynaayo. Qof ibni aadan inaa u oysid ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala markaas aad oynaysa, asaga haddaa u oysid, "Ilaahayow, dhibaatadan iga dulqaad" aa dhexid, Ilaahay subxaana watacaala waa kaa dulqaadaya. Laakiin inta badan waxaa laga yaabaa dad inaan usoo cararno. War dadka inay kugu caayaan ama ay kugu xumeeyaan ma ahane, waxba kale kama faa'iideysid. Marka Alle subxaana watacaala aan u cararno, asaga aan u sheegano dhib kasta oon qabno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay: "Laa taqnaduu min raxmatillaah", ha ka quusanina naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala. Naxariista Ilaahay adigoo haysatid, adigoo Ilaahay garabkaaga uu yahay, culays kastoo ku saaran Ilaahay fudayd weydiiso, adkaarta aqri oo ku celceli gaaraad. Mid kasto waxaa waaye mid adiga kuu noqon karto garab iyo gaashaan, oo istikfaarta badi, oo Ilaahay subxaana watacaala inaa u noqoto badi, alaa qalbigaaga ka buuxi oo asaga jeclow, mar kasto qalbigaaga ha ku jiro. Haddaad saas samaysid, ibni aadan adiga oo kale uma baahanaysid, xataa gaalo uma baahanaysid, ama ilmaha kaa qaataan, Ilaaha kaaga soo qaadi karo. Ibni aadan waxba kaagama soo qaadi karo. Allah subxaana watacaala baryaysaa qalbi nadiif ah, adigoo salaadaadii tukatay, weyse soo qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala saliga intaa soo fadhiisatay, gacmahaaga u taagtay, Ilaahay kuma qadinayo biidnillaah. Maantay haddaadan ducadaas waxaas aad u baahnayd ku helin, beri ayaa ku helaysaa, meelna kaagama khasaarayso. Marka ibni aadanka mar kasto waxaa arkaysaa markuu dhib gaaro uu cararaya, uu leeyahay: "Alla, intee la iga soo galay?" Laakiin shalay intuu nimco ku jiray ma dareensano. Qof intaas sano caafimaad qabay, hal habeen wax qandho dareemaya ama xanuun yaraa taabanayo, wuxuu leeyahay: "Allah, xalama seexanin, Allah, dhibkaasaa xala dareemayay, kurbadaasaa i haysay." Yacni daciif inaan nahay waxaad ka dareemaysaa wax yar oo dhibaato ah.
Ama murug yar ama xanuun yar uma dulqaadan karno. Maxaa yeelayo inaan insaan nahay, waa inaan Ilaahay subxaana watacaala xasuusano. Xanuunkaas waxaa lagugu sameynaya ama kurbadaas, adduunka iskama jiro qof iska faraxsan ama iska caafimaad qabo. Maanta haddaa caafimaad qabtid, berri waa xanuunsan kartaa. Maanta haddaa faraxsan tahay, farxad iskama jirayso, murug iyo waxaa arkaysaa problem. Marka waxaa loo baahanya inaan cashar ka qaadano waxaasoo dhan. Dhibka markuu kusoo gaaro waa cashar, saa berri uu dhibkaasoo kale kuugu dhicin. Waa inaad dhahdaa, "Oh, kanoo kale hadda ka hor ayuu ugu dhacay." Xataa waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood kii inuusan ahayn ee u badan tahayba inuusan dhibaatadii shalay kugu dhacdo oo kale inaysan kugu dhicin, laakiin mid si oga duwan aad aragtid. Waxaa loo baahan yahay kan shalay kugu dhacay inaad cashar ka qaadato, in aad shalay meeshii aa martay ee cashar kuu ahaato. Maalin walba oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyo waa cashar, waa maalin Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey oo adiga meel kuugu qoran, berina lagu weydiin doono. Marka waxaa u baahan tahay ama aan u baahannahay, naf walba oo annaga naga mid ah ee u baahan tahay, wixii ku dhacayna maaragtay waxay ka gudubtay ka shalaysay inaysan ahaanin, waxay ka gudubtay cashar ka qaadatay inay ahaato, waxa soo socdana ka baaraan degto, ee si fiican ugu dhaqaaqdo, ee meeshay rabtana ku gaarto. Saas haddaan samayno, waxaan dareemi karnaa ama aan ognahay inaan gaarayno meesha ugu fiican adduunka. Marka xanuunka yuu kugu noqonin kurbo ku saaran. Gabadha ayaa hore arkayay, waxay tiri, "Cidlo ayaan dareemayaa, weligay cidlo ayaan ku noolaaya," tiri. Cidladaas fiiri walaasheen, Ilaahay subxaana watacaala uma awoodi waayin inuu wehel siiyo, laakiinse cidlay dareemaysa. Ilaahay iyada iyo intii qof oo cidlo dareemaysa Ilaaha ka dulqaado. Qofna uma baahnid Alla subxaana watacaala adoo haysatid. Qofna niyadaada ma jebin karo. War nafsadaada Alla subxaana watacaala haddaad u istaagtid oo jeclaatid, qof kale maaragtay oo problem ku gaarsiin kara male. Adkaarta aqri, wax yaroo dhib markaad dareentid aa ku celcelisid, wax kasta way ku hagaagayaan. Qof walba oo Soomaaliyeed oo dhib dareemaya, Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado. Dad badan oo xanuunsana arkayay, wiil walaalkeen oo xanuunsan oo dhahaayo meeshaan aa laigu soo xiran arkayay. Ilaahay caafiyo asaga iyo intii xanuunsan oo Soomaaliyeed oo walaalaheen ah. Nolosha ayaaba waxay tahay cashar, maalinna farxad, maalinna murug, maalinna xanuun, maalinna caafimaad. Yacni dabaqan can dabaq waaye, heer heeraa loo koraya yacni nolosha. Ilaahina wuxuu leeyahay subxaana watacaala, "Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra." Yacni culays walbo waxaa ka dambeeya fudayd. Fudayd walbana ogow, fudaydkaas markuu ku imaado ha isdhihin kan waa kii adduunka iska haysan lahayd. Maya, fudayd markuu ku imaado adoo culays dareemayo, haddana waxaad arki doontaa culays inaa aragtid. Ma ahan culaysaa imaaday, culayskii waa dhibsaday oo xanuunkiisaan qaadi waayey. Fudaydka dadka ma dareemaan, nimcada Ilaahay subxaana watacaala siiyo oo farabadnaanteeda dadka ma dareemaan, laakiin dhibta yar oo na soo gaarta ayaan dareemaynaa, daciifnimadeenana weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala kheyr fara badan hana siiyo. Waa idin salaamaya walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahin intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road.
Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Hadda Aflax Qur-aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.